Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan waraysi la yeelanayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Torno. Mudane wasiir, maanta waa maalintii aad u qabateen, aada u muddayseen deadline-ka ama aada u cayinteen maalinta la dagaalanka xanuunka COVID-19 iyo in la raaco habraacyada waxbarashada. Maxaa xiga?
Waxaa xigaya insha Allahu, dee wasaaraddu waxay ku shaqeysaa, wasaaraddu weliba waxay ku shaqeysaa shuruucdeeda iyo siyaasadaha qaranka ee mas-uuliyadda wasaarad walba loo xil saaray ama hay-ad walo oo dowladeed loo xil saaray ka hadlaya lagu maamulo. Marka wasaaradda waxbarashaduna waxay ku shaqeysaa sharciga waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada iyo habraacyada kale ee u degsan oo uu ka mid yahay habraaca COVID-19 qaybta waxbarashada quseysa. Marka wasaaradda waxbarashada oo matalaysa guud ahaan waxbarashadii Somaliland oo dhan iyo dugsiyada gaarkaa iyo kuwa guud, aan idhaahde goobaha waxbarashada ee gaarka loo leeyahay, goobaha waxbarashada ee guudba, waxa aanu qabsanay maanta inay noqoto maalintii ugu dambeysay ee si toosa loo wada fulinayo awaamiirta iyo shuruucda waxbarashada. Waxaa ka mid a markaa waxyaabihii lagu heshiiyey oo ay tahay maanta kadib inaan lagu arag goob waxbarasho, waxaa ka mid a arday waliba markuu waxbaranayo uu fasal ku jiro inuu helo space ama duulalaati madhan oo 1 mitir oo laba jibaaran ugu yaraana. Taa macnaheedu waxa weeye hadduu fasalku yahay 46 mitir oo laba jibaaran, 45 arday ugu badnaan baa geli karaa. Saddexdaa mitir ee laba jibaaranna waxaa loo reebay macalinka iyo sabuuradda. Waxaa ka mid oo kale dhammaan inay ardayda iyo shaqaalaha goobaha waxbarashada macalimiinta ku jiraana ay xidhaan afsaabka. Imika markaan hadalka aad su-aasha weydiisa baan iska furee, waan xidhnaa, waa adiga arkaa. Qof waliba waa inu saa u xidho. Waxaa markaa looga digayaa oo dee waanu ku heshiinay oo arrintaasi wax laga heshiiya maaha, dee sharciga ku qorantay, laakiin waxaan isla qaadanay in maanta wixii ka dambeeya aan la arag goob waxbarasho oo aan ku dhaqmayn awaamirta COVID-19. Waxaa ka mid oo kale in shuruucdii waxbarashada o dhan la raaco. Waxaa ka mid ah inaanu isdugsigu aanu iibin karin, ka iibin karin, si hadduu ka iibiyana aanu si qasaba kaga iibin karin ardayda, aanu kaga iibin karin buugaag, imtixaan, maxaan ku idhahdaa, lacag kale oo aan ahayn lacagta fiida. Had iyo jaraale dugsiyada gaarka ah dee dadku waana dugsiyadeenii, haddana cabashaa ka jirta. Cabashadaas waxna waa xaq loogu leeyahay, waxyaabaha qaarkoodna dee iyaga xaq u leh. Iminka waxyaabaha xaqa u aanay xaqa ulahayn waxaa ka mid a dee inay buwaagta iskuulka ka iibiyaan, inay cuntada iyagu iskuulka kaga iibiyaan. Guideline baa la sameeyey sidii aan isku raacnay, habraac baa loo sameeyey nus saacaha. Habraacaana waa lala wadaagaya. Shalay buu soo baxay, fikirkooda ha ka dhiibtaan. Ilaa inta habraacaasi uu soo baxayna waxaa lagu soconayaa amarkii hore ee ahaa in ardaydu ay meesha ay rabaan ay nusaaca u doontaan. Waxa qura ee ka reebana laga reebi karaa dee waa carruurta yarare, tusaale ahaan fasalka afraad iyo wixii ka hooseeya. Dhinaca kalena waxaa loo sheegayaa maamulo kasta iyo macalinka loogu soo galo isaga oo dhigaya fasal aan awaamiirtii raacin oo 45 wax ka badan u dhigaya, ama carruurta aanay afsaab xidhnayn, ama waxyaabo kale lagu arko, dee macalinkana tallaabaa laga qaadayaa, maamulahana tallaabaa laga qaadaya. Ardaydana waxaa looga digayaa, waxaan maqmaqlayaa hadalla soo baxayo ardayda inay qaar ka faa'iidaysteen oo markii la yidhi saacahooda meeshay doonaan bay ku cunayaan, lama dili karaa ardayda la yidhi. Waanu baadhaynaa, laakiin ardayga lagu arko inuu qaadan waayo isna awaamiirta iskuulkiisa ee sharciga waafaqsan, dee isna sharci darruu jabiyey, sidaa ha ogaado. Waalidkuna dee ha la socdaan caruurtooda. Marka iskuulladu waa wada kuweeni, laakiin nin waliba waa inu raacaa amarka. Waxaa kaloon iskuullada u sheegayaa in awaamiirtii oo golaha wasiiradu soo saaray ay ka mid tahay goob kasta oo waxbarasho inay yeelato meel ay mari karaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Sana dugsiyeedka soo baxda goobaha waxbarashada gaarka iyo kuwa guudba waxaa loo sheegayaa inay waajib tahay in laga helo meel caruurta baahiyaha gaarka qabta ay maraan iyo musqulo caruurta baahiyaha gaar qabta u gaaro isticmaali karaan. Asalaamu calaykum.